Waxaa heer gabagaba maraya dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana la sheegay in 28 kiiloomitir oo ka mid ah wadadaasi xilligan la dhammaystiray, dhowaanna la dhammaystiri doono inta kale oo hartay. Maanta waxaa booqday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, saraakiisha amniga gacanta ku haysa waddadaas amnigeeda iyo dhismaha. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta shirkadda Turkiga laga leeyahay ee gacanta ku haysa mashruuca dhismaha waddadaasi. Cismaan Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadaasi iyo weliba booqashada maanta ay ku tageen, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xilligan in la dhammaystiro, aan cidna loo joojin doonin sida uu sheegay dhismaha waddadaasi. Waxa uu mahad celiyey dowladda Qatar oo maalgelisay dhismaha waddadan.
Waxaanu rabnay inaannu ogaanno shaqada socota iyo hawsha halka ay marayso. Waxa aan hadda joognaa meel u jirta Afgooye 2 kilomitir, 28 kilomitir baa lasoo dhisay oo dhowdhow, jidcaduhuna wuuba sii socdaa. Waxaa la yaab leh shaqada halkan ka socota inta ay leeg tahay. Dadkii hore u yaqaanay jidkan waxaan rabaa inaan u sheego inuu ahaan jiray 3 mitir iyo 3 mitir, 6 mitir oo labada dhinaca. Hadda jidkan la sameeyey ee socda ee highwaygahi waa 28 mitir. Taa macnaheedu waxa weeye inuu yahay highwaygii ugu ballaadhnaa ee taariikhda Soomaaliya la sameeyo, inuu yahay jidkani jid ballaadhan oo 28 mitir ah oo labada dhinaca, waa kii koowaad ee laga sameeyo geyiga Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dowladda Qatar oo ku deeqday dhaqaalahan uu ku baxaya highwayga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, halkan uga mahad celinayaa shirkadda Anas Company iyo howlwadeennadeeda oo xil iska saaray inay u fuliyaan mashruucu siduu ahaa oo hadda gebagabo ku dhow. Waxaan mahad saddexaad u celinayaa ciidamada amniga, gaar ahaan guutada Haramcad oo uu inagala joogo taliya Farxaan, taliyaha guutada ah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo injineerada ka howlgala dhismaha mashruucan jidka Muqdisho Afgooye. Waxaan u mahad celinayaa, waan rabaa inaan xuso dadweynihii shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha jidkan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego hal arrin: jidkani ma aha dhismo mashruuc jid, waa halgan, waa dagaal, waa loolan ka dhaxeeya dowladnimada iyo dowlad diidka. Waxaan maqli jirnay xilligii toddobaatanaadkii hees tidhaahda "Maba doonayaane inaan dowlad ahaano." 2021 ayay dadiidan yihiin inaan dalku dhismo oo uu dowlad noqdo oo uu helo mashaariic u dhigma mashaariicdan hadda aynu maanta halkan u joogno.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.